Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, subax wanaagsan. Saaka waxaynu sugaynaa oo inoo qaybsanaa guddina inoo hayeen xeerkii beeraha dhulka. Waxaan codsanayaa mudanayaashii xeerka hayay inay xagga soo fadhiistaan, hawshii ay ka soo ururiyaan ay noo soo jeediyaan, kabacdina shaqadii aynu noo lahaan jirnay aynu ku xejinno, sidaan aynu ku ansixinno. Soo fadhiista, mudane Shaybe.
Guddiga Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah.
Noo kale.
Bacda salaam, Ilaahay saaka subax khayr inooga dhigo. Waxaana hor yaalla xeerkii aan noo dhiibteen ee ahaa xeerkii beeraha laga soo shaqaynayay. Marka wixii aan ka soo ururinay iyo kala soo jeedinta waxaa idiin soo gudbinaya mudane Siciid oo inoo akrinaya xeerkan.
Waxaanu haynay muddo 2-3 maalmooda xeerkii beeraha. Wixii ay nala noqotay garashadaya iyo caqligaya, wax nala noqotay inaanu ka saarno ama ku soo darro oo tale ahaan aanu idinku soo jeedino baan halka idinku soo gudbinaynaa. Waxayna u dhigan yihiin sida tan. Bismillahi raxmaan raxiim. Kala soo jeedinta Guddiga Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu markuu arkay, falanqayn iyo dood dheer ka yeeshay xeerka, wuxuu tale ku soo jeedinayaa arrimaha hoos ku xusan. Kow, waxaanu ku darnay qayb koowaad oo aragtidaydii ay ahayd inay ka maqan yihiin xeerka, oo ah magaca xeerka iyo ujeeddada xeerka. Waxaanuna u dhignay sida tan: Magaca xeerka: Xeerka Maaraynta iyo Maamulidda Dhulbeereedka Puntland. Farqadda labaad oo aanu ku kordhinay waxa weeye ujeeddada xeerkan looga gol leeyahay. Waxaanuna u dhignay sida tan: Xeerkan waxaa looga gol leeyahay in lagu abuuro habdhaqan wanaagsan ee wax soo saarka beeraha, laguna ilaaliyo xuquuqda dhulka iyo dadka. Qaybta labaad ee ah ruqsadda dhulbixinta, farqadda shanaad, waxaanu kordhinay muddada dhulka aan horey u haysan la haysay laakiin aan ruqsadda haysan oo ahaa 6-8 bilood baan waxaanu ka dhignay in ruqsadda wasaaradda lagu weydiisto 12 bilood, sababtoo ah xeerkan markuu soo baxo ilaa sanad in qofka ugu dambeeyaa uu diiwaanka ruqsadda qaato. Waxaanu ka dhignay farqadda labaad dhulbeereedka lagu diiwaan gelin waayo muddada ku xusan farqadda koowaad oo 12-ka bilood ah waa lala wareegayaa. Qofkii sanad beertiisa ku diiwaan gelina waayo waa lala wareegaya. Qodobka lixaad oo ah xadka ruqsad bixinta oo dhigayay in qofka muwaadinka ama shirkadda ama iskaashato la siiyo hal ruqsad Puntland oo dhan, waxaanu ka dhignay qoys ama qof kasta waxaa la siin karaa hal ruqsad degmadiiba. Inaa Garowe, deegaanka Garowe hal beer buu ku yeelan karaa, Baran oo kalena beer buu ku yeelan karaa, laakiin xeerku wuxuu dhigayaa waa inuu hal ruqsad qaadan karo. Sidoo kale qof kasta oo samaysta wakiil sharci ah waxaa la siin karaa ruqsad beereed isagoo maqan. Sharcigu uu reebayay sidaad ku aragteen in qof maqan dhul la siin karo, laakiin qofku marka uu samaysto ama shirkaddu ay samaysato wakiil sharci ah, waxaanu ka dhignay in dhul la siin karo markaa qofka wakiilka uu soo codsado, shuruudahana buuxiyo. Waxaanuna ku kordhinay farqad Odhanaysa qofka ama qoys ama shirkad la siiyey ruqsad beereed waa inuu dhulbeereedka ku tabcaa muddo 6 bilood gudahooda, haddii kale ruqsadda waa lagala noqonaya. Inaan dhulkii inta mulkiyad loo qaato aanu noqon waxaan laga tabcin baanu arrintaa ay noogu muuqatay in la xadeeyo in waktigaas tacab la geliyo. Qodobka toddobaad, qof kastoo muwaadinka ah oo dhul beer ahaan loo siiyey tabcay tacab geliyey waa mulki uu leeyahay sida sharcigu qabo. Halkaa sharciga hore wuxuu dhigayay muddo kooban in qofka 10 sano oo kale qofka la siiyo, ruqsadana ay muxuu ahay mulkiyadduna ay noqoto wax la cusboonaysiiyo. Sharciyanna saynu qabno oo shuruucdeenna kale qaba ama diintu qabto, qofku dhulka hadduu tacab geliyo waa mulki uu isagu leeyahay. Shakhsiyaad ama shirkadaha ajnabiga ah waxaa la siinayaa ruqsad muddadeedu tahay 10 sano oo la cusboonaysiiyo. Waxaanu ka reebnay shirkadaha ama dadka ajnabiga ahi inay mulkiyad u yeeshaan dhulka, in 10 sano la siiyo lana muxuu ahaye cusboonaysiina loo samayn karo markay codsadaan. Qodobka 12aad, waxyaabaha laga reebay ruqsadda dhulka. Ruqsadda dhulka lagu bixiyey sharcigan ee la siiyey qof ama shirkad ajnabi ah waxaa ka reeban in cid kale loo wareejiyo ama la iibiyo. Shirkadaha ajnabiga ah ama dadka ajnabiga ah ee dhulka la siiyey mana iibin karaan mana wareejin karaan. Waxaanuna ku kordhinay farqad B oo odhanaysa ruqsadda dhulka lagu bixiyey sharcigan waxaa ka reeban beeridda waxyaabaha diintu xarintay. In dhul sharciga loo haystay matalan daroogada iyo waxa lamida lagu beero waa ka reeban yihiin, intaasaana ku kordhinay. Farqadda 13aad, qodobka 13aad waxaanu ku darray farqad shanaad oo odhanaysa qofka ama qoyska ama iskaashatada muwaadinka ah dhulbeereed ruqsad uu u haysto wuu iibin karaa, kirayn karaa, hibayn karaa. Awal sharcigu waa ka reebaya qofku inuu iibin karo, inuu muxuu ahaye ijaari karo, marka waa mulki uu leeyahay, intaasaanu ka dhignay. Qodobka 14aad waxaanu ka saaray farqaddii odhanaysay qofka dhulka la siiyey uusan qof kale ku wareejin, ka iibin ama cid kale ka ijaarin. Waa qodobka aanu qodobka hore kaga bahalkeynayn, marka farqadda waa ka saaray. Qodobka 15aad, ka qaadista ruqsadda. Waxaanu ka saarnay farqadda shanaad oo odhanaysay marka qofka dhulka ku dhaqmaa uu qof kale ku wareejiyo, ka iibiyo ama uu qof kale ka ijaaro, waa lagala noqonaya ruqsadda. Saasuu dhignaa. Qof muwaadini dhul uu leeyahay ma iibin karo, ma ijaari karo, mana wareejin karo way micnuhu. Ruqsad dhulbeereed lagu bedeli karaa arrimahan waa horey u qoraayeen b waxyaabaha lagu bedeli karo ruqsad qof haystay ama shirkadii haysatay. Waxaanu ku kornay inta kale waa bahalkii. Waxaanu noo kusoo diray qodobka koowaad waa markii mulkiilaha waddaniga ahi uu qof kale ka iibiyo ama u hibeeyo, mulkiyaddu waxay ku wareegaysaa qofkii uu ka iibiyey ama qofka uu hibeeyey. Qaybta saddexaad oo cashuuraha iyo khidmadaha diiwaangelinta, sida tanaan anoo ka soo dhignay 10 ilaa 20 higtar oo aanu u aragnay dhulkaas inay yihiin dhul shirkada beeran karaan. Waxaan u deynay sidii ay diiwaangelinta wasaaraddu kusoo qortay oo 300 ahayd. Cashuurtiina waxaanu ka dhignay 100 in sanadkii laga qaado. Dhulka 5 higtar ilaa 10 higtar u dhaxeeya diiwaangelinta waxaanu ka dhignay 100, cashuurtana waxaanu ka dhignay in sanadle laga qaado $50. 1 higtar ilaa 5 higtar diiwaangelinta 70, cashuurta sanadlahana 30. Beeraleyda yaryarka ah Waxaanu uga dhinnay cashuuraha iyo diiwaangelinta, waa garanaynaa. Waa nin garweyn iyo badiil sita, dhulna raba inuu qoto, taageero u baahan yahay, in wax laga khafiifiyona waa leeyahay garashada yahay. Intaasaanu annagu ku soo koobnay, idinkuna waa salaaman tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsanyihiin guddigu oo runtii iyo dadaalka badan ay hawsha geliyeen. Soo fadhiista, aad baa mahadsantihiin guddigu. Hawlo badanna way noo yaalin, hawshanina waa lagu sii ninkii doonayaa. Hawshanina guddiga joogtaa laftooda hawl baa gelinay, guddigana hawl bay geliyeen. Haddii ay jirto cid dood ka qabtaa hays qorto, waa la siinayaa. Haddii kale sidiisaan ku arkaa.
Mudane Maxamed Axmed Ibraahim, Mudane Cabdiraxmaan, Mudane Maxamed Nuux Siciid, Mudane Cumar Dhuule ka mid ahaa, Mudane Cabdulaahi Faarax, Mudane Burhaan.
Xirfadaha iyo shatiyada laga qaadayo beeraha, mudanayaal, saa la socotaanba, dhulkeena Puntland dhulbeereedku aad buu ugu yaryahay. Dadka beertaana waa dadka danyarta ah. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin kabis, dadkaas waxay u baahan yihiin gacan qabasho socodka socdaaro. Dadkaas waxay u baahan yihiin in weliba miisaaniyadda loogu daro dhaqaale kabisa si ay dhiirigelnaan u helaan. Waxa weeye wax soo saarkooda. Waa ogtihiin oo innaga waxaana looga keenaa wax soo saarka waa gobollada Soomaaliya ee kale iyo waddamada dariska ah. Waxaan marka tala ahaan ku soo jeedinayaa qodobka koowaad oo ay dhaheen 10 ilaa 20 hektar lacagta shahaadada. Waxaan qabaa in dadka free looga dhigo si ay u helaan dhiirigelinaanta iyo dhulkana ay u beertaan. Meesha ay hadda 300 kaga soo qoreen, 300 waa ku badan tahay, shahaadada free ha looga dhigo. Canshuurta sanadlaha iyadu waa iska caadi, waana mahadsantihiin.
Waxaan inaan ka bixiyo qodobka 20aad, qodobka koob iyo qodobka waxa weeyaan 22aad, qodobka 22aad ciqaab buu sheegaya. Ciqaabtana waxaa ka dhalanaya xukun iyo ganaax. Qodobka saddex waa qodobka 22aad. Qodobka 23aadna maxkamad ayaa awood u leh inay dacwooyin ka qaado. Marka waxaan odhan lahaa waxyaalahan xariggan ciqaabta ee wasaaraddu ay iyadu xukunka dejinayso ama ganaaxa goynayso in laamaha ku sharciga ku leh, maxay tahay, awoodda u leh, sida maxkamadaha oo kale, in loo daayo wixii ciqaab ay mudanayaan, laakiin iyaga loo gudbiyo, laakiin aanay wasaaraddu goyn matalan 20 milyan ilaa 30 milyan inay qoondayso ama ganaax ama xabsi 2 sano ilaa 5 sano udhexeeya, inaan iyada hawshaa lahayn baan u malaynaya, loo daayo hay'adaha cadaaladda ku shaqale. Intaasaan odhan. Asalaamu calaykum.
Mudane Cabdiraxmaan, xagee ku qoran tahay? Wasaaradda xukunka dejinta.
Waxa weeye qodobka 22aad iyo saddex 22aad wey, isku jir, qodobada isku jirka ugu dambeeya, halka ugu dambeysa.
Ku habboon ahayn. Dhulbeereed kasta wuxuu ku habboonaadaa labada webi baa u badan dhulkeenu, beero badan ma leh. Marka qodobka wuxuu sheegaya waxaa ruqsadda ee marka qofku dhulka ku dhaqmayo uu qof kale ku wareejiyo ama ka iibiyo, ruqsadda waa laga qaadaya. Waxaan xusuustaa koonfur qofku isagoo beerta leh buu jibaal jibaal ka kiraysan jiray qofku. Marka halkaas wax in laga bedelo bay aniga ila muuqataa oo qofkaa ruqsadda laga qaadi karin. Hadduu beertii ay weyn tahay uu yidhaahdo 10 jibaal baan qof ka kiraysta, ruqsaddii waa laga qaadaya. Halkaas khalad bay ila muuqataa in wax laga bedelo oo qofku. Kan kale, qof ajnabi ah hadduu beer yeesho mana iibsan karo mana wareejin karo baa ku qoran. Iyadana khalad bay ila muuqataa. Qofka ajnabiga ah waddanka hadduu ka tegaayo, lacagtiisna meesha ka gashay, yuu siinayaa marka hadduu iibsan karin, dowladduna kala wareegi karin? Iyadana qodobkaa in dib loogu noqdo
Bismillahi raxmaani raxiim. Qaybta saddexaad, qodobka toddobaad, shaxda cashuuraha. Waxaan ku qornay $300 in laga qaado registrationkii. Markii horena 300 bay ahayd. Waxaan uga dhignay, xildhibaanada qaar baa soo jeediyay, waa ku badan yihiin. Horta 10 higtar ilaa 20 higtar qof caadi ma qaadan karo, kambani baa qaadan kara ama shirkad baa qaadan karta. Wuxuu u baahan yahay marka wuxuu u baahan yahay marka waxa la yidhaahdo dalkuna cashuur buu u baahan yahay. Shaksi caadiya maaha waxa qof caadiya ma qaadan karo. Faqradda ugu horeysa, ugu hooseysa waan isu rarnay oo ta ugu hooseysa waan ka saarnay meesha, maadaama laga saaray ta ugu hooseysa oo ah 1 higtar ilaa 2 higtar. Kor baan isoo celinay ilaa 3 higtar, waxaan leeyahay 1 higtar ilaa 5 higtar. Cashuurteediina waa dhimay oo hoos baan u dhigay. Marka dadkii yaryaraa ee ganacsatada ah, waxaan leeyahay shaqaysanayey ee beeraha falanayay, 60% wax ka badan waa la dhimay oo waa la dhimay. Laakiin taa cashuurta badan lagu soo qoray waxa weeye shirkadihii iyo kambaniyadii. Waa mahadsantihi.
Mudane Cabdullaahi Faarax.
Iyo in la waafajiyo waxa beeraha Soomaaliya lagu dhaqo oo haddaan la ku ilmahayo jiri jiray. Marka koowaad, nimankaan wax aseendaa ma soo qorin. Kulligeed waxay soo qoreen horta waa danyar. Aseendada 30 hektar baa u yar. Waxa 30 hektar ka badan baa aseenda la dhahaa. Waxa ka yar shirkadu shughulba kuma leh. Shaksi xun oo miskiin oo yaamba iyo faas wataa fasha. Oo horta qaab aseendaba meesha ma ay soo dhigin. Annaguna waxaanu ka mid nahay ama u maalqabeynsannahay Soomaalida degan rijinka Soomaaliya ama u dhulballaarannahay. Waxaa la rabay wax aseende gaara oo 100 hektar, 400 oo hektar, 300 oo hektar, 200 oo hektar waxay gaara inay qaymo u yeelaan baa la rabay. Wixii 130 hektar iyo wixii ka hooseeyana qaymo u gooyaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, beeraha. Annagu beerahu haddeer naguma bilaabana, wax soo jiray bay ahayd. Beertu diiwaangelin waa leedahay, laakiin in la canshuuro waaba xaaraan. Beertu waa in dadka iyaga la maalgeliyaa, waa in la gacan qabtaa, waa in cagaf loo keenaa, waa in dawo loo keenaa, waa in abuur loo keenaa, waa in dhaqaale la geliyaa, waa in qofka hididiile la geliyaa. Isaga in la canshuuro oo la dhahaa saacaddii walba lacagtaasa lagaa rabaaye keen, wax qabta ma ahan. Anugu waxaan raacayaa marka koowaad sikin garaynayaa Maxamed Yare. Lacagtaan waana badan tahay, waana waxaan ku basalaysnaynba aseendo. Puntland oo dhan ba xabad aseendaa laguma arko. Waxaa la soo qoray aseendada 30 hektar ilaa wixii ka badan baa la dhahaa. 30 hektar wixii ka hooseeyana dadka danyarta ahaa la dhahaa. Waxa halkan lagu soo qoray waa danyartii. Waxa la canshuuraya $300 la canshuuraya waa danyartii. Dadkii shirkadaha lahaa ama iskaashatooyinka lahaa ma la gaarinba, xeerkoodiiba lama gelin. Waa 30 hektar iyo wixii ka badan, 100 hektar, 200 oo hektar, 300 oo hektar, 400 oo hektar baa la ayaa la dhahaa beeraha waaweyn oo iskaashatooyinka. Iskaashatada 400 baa u yar iyo 300 iyo 200. Dhulkeediina waa haysanaa, dhaqaalaheedana waa haysanaa, waa ka
Mudane Cabdullaahi.
Waa kaa dhamaatay, mudane Cabdullaahi.
Wax ka odhan lahaana Maxamed Yarax taataabtay, balse waxaan soo jeedin lahaa in xeerkan aad baad moodaa inuu u qurux badan yahay aseendooyinka iyo waxa iyo marka la eego mooyaane, iyo beerahan danyartaa inay xoogaa kala farqi leeyihiin baa qurux badnaan lahayd. Ha yeeshee kolley waa la bedbedeli doonaaye. Anigu waxaan qabaa in xeerarkaba sidoodaba oo xeerkani ka mid yahay oo aynu samaynayno in la helo meel laga qaato oo ay waddanka ka hirgalaan. Waddanka haddaan xeerarku ka hirgelin ee forta yaynaan iska dhammayn oo aan dadweynuhu heli karayn oo cashuuraha beriga iyo sida cashuuraha beriga laga gadan jiray. Marka lagu soo saaro faafinta rasmiga saddexdii sannadood ee u horreysay ee dowladda Puntland dhismaheeda way shaqaysay arrinkaasi, intii ka dambaysay ma ay shaqayn. Goluhuna inuu arrintaa, weliba guddiga shuruucda waxaan leeyahay inay arrinkaa dabagal ku sameeyaan, oo shuruucdu haddii aanay hirgelin oo dadku helayn oo akhrisanayn aynaan eeforta xafiisyada ka dhammayn. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bixinta oo 300 in lagaba dhaafo, wixii ka hooseeya waa caadi.
55 mudanaa fadhiya. Yaa qaba sida guddigu usoo diyaariyeen inaan ku meel marino sida guddigu usoo diyaariyeen?
Hadhow waan ku xisaabtamaynaa hadhow.
Waa inta 46 mudane sida minutska sakanku ku helay oo mudanayaasha isku raaceen. Yaa qaba? Laba mudane. Yaa qaba sidiisii hore in laga dhigo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Wuxuu ku meel maray sidii guddigu kusoo diyaariyeen. Asalaamu calaykum